Keeno.
Ah, wax kale ma isagaa rabo, ma arkaysid?
Horgalka adeer, horgalka xeer baa nooga yaal, harti reerku doon ha ahaado. Hadduu Warsangeli yahay, hadduu xitaa ganaa ganaa yahay.
Wararku waa dil, horgalku waa dil.
Hadduu
Waa la dilay, waa la dilaya.
Salaamayaye, isaga waxaan ka wada yaabay horgal lama dilintan uu leeyahay, maxaa ka galay?
May, isaga laftiisa qoladii ah kamaradaha soo saaruu yidhi, horgaladaa disheen soo dhiga meesha.
Maxaa ka galay isaga horgallada intaanu dilaan weliba guriga ugu galay sonaga meydkooda macajijiidana ina Cambaashe guriga dhexdiisa isna u cararayay. Ma quustaan reerku?
Wareer ilma adeer rayaalo
Ninkan inuu Dhulbahante kala gurguro oo Dhulbahante iska horkeeno buu doonaya.
Hadda isagu hadduu horgal
Anta la kala guray rabaan naclatulla
Marka
Maya.
caleyh.
Horta fiiri inaadeer, waxaaba jira niman Somaliland la joogo askar oo ina Cambaashe raacoo Dhulbahanta ah. Hadduu xitaa kuwaa yahay, adiga xitaa dil baa kuu yaal.
Maya, hadalkoodu ma ahayn, hadalkiisu ma ahayn.
Maya, reer Xaamud baa waa Xaamudka Isaaqde ninku.
Maya, accentkiisu inaga maba ahaynba.
Waan u malanaya su-aashii dambe uu weydiiyey ma uu ahayn nin dadka, ma uu ahayn shii uu hadlay markii dambe ma uu ahayn.
Anuu hadalkiisa arkay, hadalkoodu inama isku nuuc maniiso, ma ogidin.
In adeer markuu lahaa maxaa la dhahaa, horgal ha la dilo, ha la soo sawiro, waa dhaqan xumo. Qof bini aadan annaga hadda dhegeyso, haddaanu dilo inaanu soo sawirno, maxaa macnaha noo samaynaysaa?
Waa run.
Wuxuu rabaa inuu dadka kiciyo miya? Midda kale, horgalada awal baa annaga naga dhasheen, haddaanu dilo iyo haddaanu daynaba. Midda kale, horgal dhegeyso, war niman yow dhegeysta. Iminka gaani wuxuu u egyahay horgal, isagu horgal maaha, xoogaa midhamar baa laga yaabaa inuu horgal noqdo. Isaga xoogaa midhamar buu horgal noqday midhaa, isagu waa horgal socod barada. Marka aan weli hana qaadin, laakiin qabashuu leeyahay. Marka in la qabto waa muhiim. Ganaa ganaa baan soo jeedin lahaa. Marka inta toobadkeen baan leeyahay, ganaa ganaa weyn adeer, inta goori goor tahay, rag waa la isku soo maqan yahay. Marka
Wallahi hawl badan baa.
Gaaligu wuxuu soo qorayaa Soomaaliya ha noolaato waxaan baysin Warsangeliga ma ahayna wuxuu hadee ninkuu isaaq uu ahaa.
Ninkana caawa wuxuu soo qorayaa waxaan joogaa meesha la UK. UK qof joogana inuu gobolka Sool iyo waxa ka taliya ama ka talin doono ka hadlana waaba xaaraam. Ma garatay?
Ilma adeer rayaalow, sax waa saas. Ilma adeer iyo dhamaystir ilma adeer.
Horta yar dhegeyso, Daahirow.
Ah.
Anigu horta waxaan ahay nin askariya ciidamada siiya furimaha horaan jooga, laakiin anigu hadeer waxaan odhan lahaa gana gana wuxuu ka hadlaya hadeer wuxuu UK baan joogaa. UK inuu joogana macnaha munaasibka iyo waxa halkan inuu ka hadlaa xaaraama, ama horgal ha noqdo ama horgal halkan jooga ha noqdo. Meesha uu leeyahay rag baa ka taliyana, dee ciidamada ACC waxay u taallaa iyo waxay u taliya, waana laga howlgelayaa. Waxaad macnaha wadankan aan ACC ahayn ama Soomaalida kasoo horjeeda oo ka shaqayn doonaana ma jirto. Waa la boor qaadaya, waana la gacan marinaya, sidii Laascaanood looga sifeeyey baana wadamada looga sifeynaya.
Waa run, waa run, waa runta inadeer.
Ku soo
Saasaan isku aragtinahay, waa run weyn.
Waa saas in adeer ma adeer rayaalow si fiican buu u hadlay wiilka qalaska ee idoor liqay. Marka iyo ku dhawaaqaysa si ninkaa qalaska nin fideoga bal ii soo dir markaa leedahay ku dhawaaq.
Maadku arag.
Ya inaan arkaan umalaynaya.
Ha, qasab waad arag.
Ha ha, ma baraha bulshada aad buu yaalay.
Ha.
Anaa waxaan kuu soo dirayaa, Daahirow, mid nimankan horta anigu raggii beri 25-kii horta anigu raggii dhaawacay baan ku jiray ACC, laakiin hadeerna fulinta waxaan taagnay inaan u dhinto.
Sax.
Hadeer waxyaabaha laga sheekeynaya laleeyahay waa horgal, horgal iyo wixii macnaha uu wataba, ama horgal ha ahaado ama cadow dabada kuwada ha ahaado, macnaha wixii munaasibka ACC aan raalli ka ahayna inaanu sii dayna annaga waa naga mamnuuc. Maalinkii Boqorkayn, dagaalkii Boqorkayn ee ka dhacay Boqorkayn, raggii aan qabanay sidii aad u hadlayeen waad arkaysay, oo haddana raggii Laascaanood ka dagaalamayay bay ahaayeen. Marka kuwa aanu ku nidhi baa jira, maxaad filanaysaa hadeer, ma inaan kusii dayno?
Nacam.
Oo yidhi waxaan filanayaa inaan noolaanayn. Fidyowga anugu hadeer waan hayaa, fidyow aan ka duubay oo mid leeyahay.
Before iyo after, Farxiya, saasaa la yiri lagu qoraa moogtay.
Haa, waxaan ku yidhi wareer, hadeer maxaad filanaysaa? Suu inaan noolaanayn baan filanayaa buu yidhi. Saan kuli dardaaran waayo oo ku dilayaa. Suu laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah, ma garad? Wuuna nool yahay ninkaas, cidina ma dilin.
Acdima dadkii la qabtay buu ahaa 25ka kuwii lasoo qabto ahaa.
Haa.
Wallaahi inaadeer markaad aragtaan mid horgaloo qurbaha joogo hadlaya, waxaad gashaan xaggiisa dambe, mugasharada ugu jira ka qaada. Maalin boodhbood kalaas caano soo istaagaya kiina hunushinaya, dabeedna saldhigga ku dhejiyaya kaantaroolada sawirkiisa.
Ganaa ganaa hadda wadankuu joogaa, ganaa ganaa waa dhulkuu joogaa, weliba waxaan Garowe joogaa baan filayaa.
Ganaa ganaa.
Saasaan filaya.
Maya, askarigaas ilmahan yar ilmihii uu dhalay buu leegyahay. Abba ugu tagarow intaad balafoorkiisa qaado aroorta soo xirxir tuuga tuugu dhalay.
Marka waxaa la dhihi karaa Mahad Cali Baashe xitaa wasi awoodda wasiirku lahaa. Mahad Cali Baashe ninkii ugu awoodda badnaa baa la xushmayn lahaa. Waa ka baxay.
Walaaya xushmayso inaade. Horgal xishmad ma laha. Horgal ina la shaabugeeyo istaahilaa, ma fahantay? Sheekadeenuna hadda horgal maba ahaba. Meel fiican bay inoo maraysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaas sidii looga sii wadi lahaa. Nimankaa yaryare hantiilayaashii waa berrito, waa madaxda ku baashaali doonta biidnillaah. Maanta hawee u fadhiyaa, maxaa la yidhaahdaa, furinta u fadhiyaa waa madaxdoodii, iyagaa ilaashanaya. Cunto aad karkarsanaysaad hadha ogtahay inaad ku cunaysid, wax ka qurux badani ma jiro. Hantiilayaashii weeyaan.
Mayme hadda Ifraaxay, waa sidaa sheegtay, waa la kala soocan horgal iyo midaan horgal ahaynba. Marka wixii horgalana dee meel baa looga soo jeedaayo. Waxaan malay gobolka Soolna inuusan dib uga talin doonin kuwaas kuna soo dhici doonin. Wixii kale amniga dalka ama amniga bulshadiisa soo qashqashaadana dee meel unbaa looga soo wada jeedaa, wal gacan baana wax lagaga qabanaya insha Allah.
Ha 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 ha.
Hadalaysaa. Haba noqotay wixii cusub caalamka jecel SSC Khaatumo. Haddana waa caasimadii dalkan joogaa, meesha la yidhaha Muqdisho, oo aan u malanaya waxaan joogay laba 2 weeks around. Marka dadka oo dhammi SSC Khaatumo, Khaatumo State, taasaa la wada gurayaa, siyaasi, xildhibaan, all of the people. So waxayba ahayd meel soo habsaantada. Waxaan is leeyahay 30-kaas sanaba silacaa Soomaalidu kuma jirteen. Haddii waa hore dadka halkaa jooga intay isku tashadaan ay maamul samaystaan. Ilaahay xilliguu ka dhigay xilligan uu ahaa oo ku beegay. Waxaana loo baahan yahay hadda laga bilaabo in loo fekero ama loo taliyo in la qaato, laga yar gudbo caadifada faraha badan ee horgal baa horgal ma wax la yidhaha horgal ma jiro sidiisaba. Inta xaggaa jirto innaka ahina waa maxaabiis oo kuwa aynu haynay hadhow waad ogaan doontaana lagu bedeli doonaa. Qof xorihi ma jiro oo xagga ayna ka jira. Marka waadna wada aragtaan. Marka dadka maxaabiista anuu iska daayaan idin odhan lahaa waa maxaabiis halkaa ku wada xidhan. Marka hawsha socotaa un haddeer waxa weeye horumarinta deegaanka iyo wacyigelinta bulshada iyo sidii loo ambaqaadi lahaa. Waa maamulka qura warshadaha laynu banahay. Horta markaa ma ogtiin SSC
Aad iyo aad.
Qabtiga alay qabtay. Salaamu calaykum.
Haddeerna la doonayo weliba in laga shaqaysiiyo insha Allah biidnillaahi alkariim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Marka aanu gudubno
Ay warrama saytiin.
Hadlaye.
Yaa wala qabta ala awdi.
Aan u gudubno horumarka iyo sidii dadka loo baraarujin lahaa iyo sidii hore loogu socon lahaa, inta maanta la haysta in ka sii wacan loo gaari lahaa. Oo Runtii dadka looga dhaadhicin lahaa xilligii waxqabadkaa la joogaa. Waxay la tahay dagaalkii waa saasihi. Marka wuxuu way soo afgo'aano ninkii maalintii joogay, waxaan malayaa askarigaa ku dhaawacmay unbaa garan kara. 25-kii ninkii ogaa wuu garanayaa inaan dagaal dambe hadhin oo maalintaas soo afgo'ay. Wuxuuna waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad, past and last, waa daas indi baan isleeyahay, waa ultimadii baa la gaadhay. Marka arrimaheenna kale inoo waday mabaadiideenna siyaasiga iyo insha Allah bismillahi alkariim howlaheenna hortabinta inoo le. Waadna salaamantiin dhammaan mudanayaal ee marweyn.
Maasha Allah, aad baa umahadsantay inadeer ku socda.
Laakiin nin yahow, aflagaadada ka soo yeeraysa iminka Boqor Buur Madow oo aflagaadoonayaan arkay. Markaa xitaa waxaad arkaysaa niman Hargeysa kasoo hadlaya, maxaa la dhahaa, Burco iyo Hargeysa, oo arrinta oo Ceerigaabo isla haysiinaya inay iyagu gaar u leeyihiin. Marka iyo fariinta ka imanaysa Hargeysa iyo markaad fiirsid Burco iyo dad ka soo hanjabaya, de waxaad moodaysaa inay iyagu dhibta, waxaa muuqanaysa inay iyagu aysan waxba ku qaadan wixii dhacay iyo 25-kii waa ka baxay.
Wareedhe warmay, horta dhegeysta. Reerku haddeer dadku aad looma dhegeysto. Qof iska maaday ka yar doonaya inuu ka maadaysto ku qosla mooye, xogaa waa waxoodoo dhan baaba iska baraankiya. Reerka dadka haddeer degan miyadan arag kuwa laamyadaa iska tagtaganoo keligooda cidlo kale Muusow ciidanka fasax oo halkan sii daa oo ilaa Garow waa la tegi doon. Wareedhe, waxyaabaha anaad anigu kolley iskuma mashquuliyo mana dhegeysto oo dad aad suranaysid ma waxbaa ka siiya, ma see wax yihiin, aad yaabay sidoo Soomaali oo af Soomaali kugula hadlayo oo waaqicii dhacay ogaa oo Hargeysa ka soo hadlaya xilligaa iyo Burco iyo oole iska cidla ka dhaaranaya, qof cidla ka dhaaranayo ka xiiqay iyadaan cidba la isgaadhin buu cidla dhaar isagii baa isdilay, dhaar iyo been isku dilay. Marka war waxaan oran lahaa, wallaahi dadka in loo jawaabo ma jecli. Haddii looba jawaabo qofku wuxuu yeelanayaa han iyo himilo runtii, oo qof buu noqonayaa loo jawaabay oo qof qalasii u jawaabay. Marka anigu in loo jawaaba ma jeclayn boqorkaasna ninkaas laleeyahay waxbaa buur madow. Anigu weligiiba waxa uu ku hadhadlo dadka dhegeysta ma ahayn. Isna waxay la tahay habeenkii dhoweyd 1-dii Luul iyo Laascaanood xaafidullah ninkii.